Wafdi hogaaminaya wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland ayaa maanta gaaray magaalada Jabuuti, caasimada dalka Jabuuti. Warkan waxaa magaalada Hargeysa inooga soo diray waryahayga Faysal Fifa.
Wafdigan uu hogaaminaya wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed, islamarkaana ka mid ahayn gudoomiye ku-xigeenka saddexaad ee xisbiga talada ee Kulmiye Xuseen Aadan Cadde, xogayaha guud ee xisbigaasi Xasan Siciid Yuusuf ayaa gaadhay magaalada caasimada Jabuuti ee dalka Jamhuuriyadda Jabuuti kadib markii martiqaad rasmiya ka heleen xisbiga dhigooda talada haya dalka Jabuuti ee RPP oo u dabaaldegaya sanad guuradii 40aad ee kasoo wareegtay markii dhidibada xisbigaasi loo taagay. Waxaana garoonka diyaaradaha kusoo dhoweeyey xildhibaano ka tirsan baarlamaanka dalka Jabuuti oo ka mid ahaa xildhibaan Cali Cabdi Faarax iyo ambasador Cabdifataax Siciid Axmed, safiirka Somaliland u fadhiya magaalada caasimada Jabuuti ee dalka Jamhuuriyadda Jabuuti. Waxaana wafdiga loo soo gudbiyey halkan waa hoteelka Kambiski ee magaalada Jabuuti oo ay deganaan doonaan maalmaha soo socda. Waxaana warfidiyeen kala hadlay ambasador Cabdifataax Siciid Axmed, wakiilka Somaliland ee dalka Jabuuti, iyo sidoo kale Xasan Siciid Yuusuf, xogayaha guud ee xisbiga talada hayo Kulmiye, iyaguna si isku mid ah sharaxaad uga bixiyey socdaalka wafdiga iyo soo dhoweynta loo sameeyey.
Noo yimid oo runtii hogaaminaya wasiirka arrimaha gudaha. Wafdiga waxaa la socday xubnaha xogayaha guud Xasan Siciid, waxaa la socday guddoomiye ku-xigeenka saddexaad Xuseen Aadan Cadde. Waxay ka koobnaayeen afartaa xubnood. Si wanaagsanna runtii waxaan leeyahay kusoo dhowaada Jabuuti, waa waddankiinii labaad. Si gacmo furan oo loo soo dhaweey wadanka arkayay ilaa brotokoolkii, ilaa VIP, ilaa meel walba.
Si wanaagsan baa naloogu soo dhoweeyey oo aad iyo aad u sharaf badan. Waxaanu halkan ku nimi casuumad uu noo fidiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, mudane Ismaaciil Cumar Geelle, ahna guddoomiyaha xisbiga RPP, si aan uga qayb galno annagoo ah xisbiga xisbul xaakimka talada iyo xisbiga Kulmiye, aan uga qayb galno sanad guurada 40aad ee xisbiga RPP. Annagana shirkayagii lagu qabtay, shirkii lixaad ee golaha dhexe ee Boorman lagu qabtay, ayuu xisbigu ka qayb galay. Labada xisbi marka waxa weeyaan waxa iyo labada dowladood waxaa ka dhexeeya xiriir qaali oo aad iyo aad u wanaagsan. Wafdigeyga waxaa hogaaminayaa wasiirka arrimaha gudaha, ahna guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Kulmiye. Dabeedna saasaan uga soo qayb galnay, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Oo safaaradda oo la soo mariyey iyada casuumadda safiirka aad noo soo dhoweeyey, madaxda Jabuuti, madaxda xisbiga, runtii waanaan uga mahad celinaynaa si wanaagsan casuumadda iyo soo dhoweynta qaaliga ee naloo sameeyeyba.
Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga Somali Cable.